Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamo booliis ah oo aad u fara badan waxa ay geysay aagga deegaanka Biyo-Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed. Ciidamadan oo ka baxay magaalada Muqdisho ayaa wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana loogu talagalay inay kala dhex galaan labada maleeshiya beeleed ee dagaalamay. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Sulub Axmed Firin, ayaa ciidamada ku amray inay ka hortagaan cid kasta oo colaadda hurinaysa si bulshada deegaanada lagu dagaalamay ay nabad ugu wada noolaadaan. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay waawaan ku dayeen dhinacyada dagaalamay, ha yeeshee xal loo waayay, balse hadda wixii ka dambeeya tallaabo cad laga qaadi doono cid kasta oo qayb ka noqota colaad beeleedyada.
Dadka deegaanku ay xasilooni ay dareemaan, xasilooni ay ku wada joogaan, nabadgelyo. Ciddii shaqaaqa wadana aad ka hor tagtaan ood qabataan oo sharciga aad hor keentaan. Ciddii deganaanshaha ka shaqaysana ammaan iyo abaalmarin ciidanka booliisku ay u soo jeediyaan. Guud ahaanteen waxaan ka shaqaynaa xasilinta dalka, waxaynu ka shaqaynaa badqabka muwaadinka. Inaad dadaashaan oo goobta aad u socotaan cadowgana aad kala dagaalantaan, midka xun ee dadka isku dirayana aad kala dagaalantaan ood gacan bira ku qabataan, dadka nabaddiidkaa ee nololdiidka ee shabaab u ekaha ee ku dhex jira beelaha isdilayana aad soo qabataan. Waan waan baan ku daynay, muddo dheer baad dhex joogteen. Way maalin walba meeshii aad ka keentaan aad ka keenteen ayay dib ugu noqonaysaa. Marka waxaan rabnaa hadda in khilaafkaas beelaha isdilaya loo bixiyo, cirbaha loo soo siibo.
Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay dagaal beeleed soo laalaabtay, kuwaas oo maamulka Hirshabelle uu ku guuldareystay inuu wax ka qabto.